Waxaa iga maqan walaalkay oo 60 sano jira oo aabbahay dhalay, aabbahayna noo sheegay inuu dhalay, kabacdina asigana soo raadsaday, aanana weli arag, oo 60 jir ah yaa naga maqan. Wuxuuna ku maqan yahay oo nalo ku sheegay Utaanga inuu joogaa naloo sheegay.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa barnaamijkii baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riiri. Muuqaalkaana waa muuqaal sina u yaab badan, sina u xanuun badan. Waxaa la raadinayaa qof maqan 60 sano haddaysan ka badnayn. Laakiin tani waa dardaaran muhiima oo aabbahood uu ka tagay qoyskani. Nin odaya oo ila fadhiya ayaa raadinaya walaalkii aabbihii uu dhalay oo habargooniya oo 60 sano muddada hadda laga joogo ka hor aabbihii uu sheegay inuu dhalay, magaalo hebelna uu ku dhalay. Laakiin waxay ciddani rajo gashay markii isaga uu soo raadiyey xilliyo hadda laga joogo dhowr iyo 30 sano amba 30 sano, asigoo baadigoobaya familkiisa reere ay ku qabiil yihiinna ay u sheegeen. Haddaba sheekadan oo sina u yaab badan iyo qaabkay u dhacday ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo, idinkana aad noqotaan caawinaad, garab iyo hiilo. Ogaada, waan guulaysan karnaa mar kasto. 63 sano nin maqnaay oo odaya ayaan helnay. Soo ma ogdiin? Idinka madaxiina iyo Ilaahay daraaddii ayaana lagu helay awooddiisa. Soo marka kanna waan qaban karnaa. Marka hore haddaad igu cusub tahay, igu soo biir. Aadaan ugu faraxsanahay 200,000 oo subscribe inaan gaarno, korna aan usii dhaafayno, balse 250,000 ayaan rabaa inaan gaaro maalmaha soo socdo, taas oo aan rabo dadka inaan ugu faano anigoo cidna dulmin, dadkana gargaaray oo caawinayo in wanaag subscribe badan aan ku heli karo. Come on, markhaati ka noqda taas. Haddii aad igala socoto Facebook pageka, follow, like, muuqaalkana share garay, saaxiibo badan gaarsii. Mahadsanid saaxiibayaal. Aan soo dhaweeyey ninkan odayga ah. Adeer, soo dhawow.
Magacayga Cabdi Axmed Cigaal baa la yidhaha. Qoryooley baan uga imid baadloonka.
Baafinta Qoryooley kaga timid?
Haahib.
Reer Qoryooley tahay?
Qoryooley ah.
Haye.
Walaalkay baan raadinaya.
Waa yahay. Walaalkaa intaan u gudbin, waxaa nooga sheekaysaa sidee walaalkaa lagu waayey, qaabkee walaalkaa lagu waayey bal?
Qaabka lagu waayey waxa weeye, aabbahay baa dhalay, annagana ma ana arag, isaga noo sheegay. Marka aabbahayna waa dhintay. Wiilkii uu noo sheegay oo dhasho isagoo ka yimid oo xaas ku guursaday, wuxuu yidhi intuuna noqon iyo aabbahay dhintay.
Dardaaranka aabbaha ayaa daba socotaa marka. Baadigoobkaagu waa dardaaranka aabbaha.
Aabbahay dardaarankiisaan daba socdaa.
Waa yahay. Aabe ma kaaga sheekeeyey wiilka iyo magaalada uu ku dhalay iyo qaabka ay wax u dhaceen, ma kaaga sheekeeyey?
Wuxuu ku dhalay, waa iga sheekay, wuxuu ku dhalay meesha la yidhaahda Qallaafo. Hooyadiisna Axda Dhogoley baa la yidhahdaa. Waa ogaadeen. Marka halkaas uu iga sheekay, intaasaa nagu war dambeysay.
Intaasaa kugu war dambaysa. Haye, wiilkaasi marka muddada intaas la eg uu idinka maqan yahay, dadka u sheegba meeqa sano ka hor waa xilliga la raadinayo?
60 jir waa saacaddan.
Waa 60 sano.
Haa, 60 sano.
Muddo 60 sanana war lagama helin?
Lagama helin, lagama hayo.
Haye, maxaa ka maqasheen oo akhbaara marka?
Waxaan ka baqanay inuu Cuntaanka tegay asoo caruur wato iyo xaas wato.
Walaalkaa?
Walaalkii, haa.
Haye.
Taanguu tegay, magacayga, magaca aabihiis asoo wato iyo qabiilka aan nahay oo asoo wato iyo xagga tegay. Qolo aan isku cidnahay baa is arkeen.
Haye.
Ninkaasaa ayaa soo sheegay markaa.
Aabbaha magaciisa oo dhammaystirnay sheeg.
Aabe Axmed Cigaal Cismaan baa la yidhaha.
Naanis ma leeyahay?
Axmed Faroole la yidhaha.
Axmed Faroole. Waa yahay. Aabbaha sawir ma laga hayaa?
Maya, lagama hayo.
Tilmaam aabbaha noo tilmaam, qof noocoo ahay si u aqoonsato hooyadii hadday noo sheeg wiilka.
Hooyadii sida u aqoonsata, aabbahay waa nin dheer buu ahay oo oo baalkeed sidaydaasoo kale u ahaa.
Haye. Waa yahay.
Marka Aduu shaabahaya.
Adaa adigu shaabahaya. Aabbaha kolley waa sheegtay oo xaaskiisii oo wiilka walaalkaa maqan dhashay waa ogaadeen baa tiri.
Ogaadeen weye.
Aabbaha ayuu ahaa?
Aabbahay waa Wagardhac weye. Mareexaan Wagardhac uu ka yahay.
Mareexaan Wagardhaca waay.
Haa.
Haye, deegaanka ka soo jeedin deegaankii hore?
Deegaanka bahalkii Dhabad.
Laakiin hadda deegaankaaga waa Qoryooley.
Qoryooley waa aniga.
Waa yahay. Wiilkaas waxaa ii sheegtay in uu mar idinsoo baadigoobay. Markaas uu idinsoo baadigoobay, soo deegaanka dad ehela ma joogin, maxay idinkugu soo xiri waayeen?
Dadkii ehelka ahaa oo is arkeen oo qabiilka aan isku wardhacda isku nahay yuu soo raadsaday, way arkeen, waxay magac marka magacaan iska shabahnaa. Ninkaas cigaalkaan sugu nimaadaa. Cigaalkii wuu soo raacay. Cigaalkii markuu ciddi waxay yidhahdeen aniga nama aabbaheen xagga waxba kuma dhalin. Kabacdi ninkii wuu dhoofay, markuu tagay xagga yaan wareysanay, warkii intaan maqalnay wuxuu yidhi marka ninka magaciisa waa iloobay, laakiin ninkaasu nin caruur wato ahaa, magacaasuna soo uu sheegtay.
Aabbaha inuu sheegto maahane, isaga magaciisa ma niila sheegay?
Magaciisa ninkii uu is arkay magacii buu ku iloobay oo aan wareysanay wuu iloobay.
Magacii loo sheego.
Wuu iloobay, haa. Laakiin aabbahay baa yo magaciisa uu sheegay iyo qabiilku waa sheegtay, ninku waa yaqaanaa.
Xilligaas.
Xilli wuu yaqaanaa qabiilkaan nahay uu yahay iyo aabbihiis magaciisa oo dhan wuu hayaa.
Wuu hayaa.
Wuu hayaa.
Hadduuna daawanayn wuu ogaan doonaa.
Haa.
Waaya.
Wuu hayaa.
Fikir fiican waaye. Aabbaha iyo haddii qabiilka iyo wixii dhan hadda halkaan aan ka sheegnay. Waa gartay, taariikhda uu yimid ee uu idin raadinayay goormay ahayd?
Burburkii waaye marka oo
Dagaaladii markay dhaceen kadib.
Kadib waaye oo intaan waa la burburiyey oo waa la baabi'iyey. Wax dibadda aaday iyo wax Xagardheer aaday iyo wax waa kala baxeen.
Waaya.
Maan Xagardheer baasha intaangaan tegi lahayn.
Waa gartay. Walaalka haddii uu ku daawanayo maanta, waxaa suuragal inaad ishaabahdaan amba si uu kugu egyahay amba waxyaabahan aa sheegtay qabiilka u aqoonsadeen.
Waa gartay.
Walaalka maxaa fariin oo hawada u marsi lahayd, maxaad dhihi lahayd?
Walaalkay hadduu na maqlayo uu arkayo magaciina wuu haystaa, wixii fariina oo mataqaanaa halkaa nagala soo xiriiro, lambarka oo hadda uu sheegi doono hala soo xiriiro. Wixii yaqaanana halkaa nala soo xiriiraan.
Lambarka oo WhatsApp-ka lagaa soo wacayo oo shaashadda aan kugu qorayno.
Asiga waa kan.
Noo sheeg, noo sheeg.
Lambarkii asiga waa.
Noo sheeg lambarka, kor nooga sheeg.
Kor waxa weeye furaha 5 weeye.
+25261, furaha lambarkaaga waa 5.
Haa.
Haye.
53.
53.
76.
76.
77.
77.
Toddoba, ah.
Lambarkaas adigaa wato?
Anaa wataa.
Waa lagala soo xiriiraa.
Aa, lagala soo xiriiraa qadkaa tahay hadday tahay iyo asiga tahay.
Ummadda Soomaaliyeed maxaad ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanayaa intii muuqayga taqaan iyo intii muslim oo dhan inay ii baafiyaan bahalka ay ii sheergareeyaan oo walaalkay ninkii yaqaana uu isoo ila soo xiriiriyo.
Dadaa ku soo wici doono.
Haa.
Walaalkaana ma taqaanid, mana aqoonsan kartid.
Waa gartay.
Waxay ku leeyihiin walaalkaasaan waaye, annagoo annaga waaye, meelaan ku ognahay, gaariyaa lasoo saaraa, lacag soo dhib, dad baan lacag looga qaatay.
Ha, waa gartay.
See ku xaqiijin kartaa marka?
Waxaan ku xaqiijin karaa marka abtirkaan yaan weydiinaya, ninku waa haysta abtirkiisa.
Waayahay, mid kale la sameeyo, marka lagu yidhaha magaalo hebelow jooga walaalkaa, magaaladaas dada ehel tihiinaa joogo, dadkaas u tag dheh si aan lacag lagaga qaadan. Haddii kale dad wuxuu ku lacag soo dir, moot baabuur soo raacaynaa, diyaarada la soo saaraa, mana lagu imaanayo. Dad badana lagu sameeyey.
Waa gartay.
Marka taasna ka foojignaa.
Insha Allah.
Ugu dambeyntii waxaan ku rajaynaynaa muuqaalkan ka farxad badan iyo adigoo dib u hela walaalkaana noo soo laabto.
Insha Allah.
Insha Allah. Waa mahadsan tahay. Guud ahaana muuqaalkan barnaamijka baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Illintir intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyey. Intaan dib u kulmayno, waa saraha barnaamijka idinla sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mahadsanidin.